Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo muuqaal cusub. War deg deg ah oo hadda soo dhacay ayaa sheegaya in ficil argagax leh ay sameeyeen ciidamada Itoobiya. Abiy Axmed oo amray islamarkaana ku dhawaaqay dagaal culus oo lagu qaado Soomaaliya. Muxuu yahay ficilka farxadda leh ee ay sameeyeen reer Hiiraan oo ay kaga hortageen Itoobiyaankii markaasi ku soo xadgudbay Soomaaliya? Iyo waxaan ku hayaa reer Hiiraan oo iska caabin xoog lagu sameeyey ciidamada Itoobiya ee soo gali rabay Hiiraan ee doonayay markaasi inay qabsadaan. Xogo culus ayaa ka soo koranaya Gede iyo Bakool. War argagax leh oo maamul goboleedyada Jubbaland iyo markaasi Koonfur Galbeed ay ku dhaqaaqeen, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gacanta ka taagtay inuu Itoobiya markaasi dagaal la sii galo. Haddaba warbixinteena ayaan ku jeexjeexi doonaa qodobadaas, islamarkaana si cadcad aynu u dul istaagi doonaa. Haddii ay tahay marka kugu horeysa booqashadaada halkan, fadlan subscribe saar barteena oo YouTube, sidoo kale like saar markaasi muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada kale si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqda ku salaysan. Waa maalnimo Isniina, taariikhdu milaadiga waxa ay ku beegan tahay 24-ka bisha Juun sanadka 2024. Aynu gudagalna qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa amray ciidamada markaasi, waa taliyaha guud ee ciidamada xoogga dalka ee dalka Itoobiya, in ciidamo gaaraya 14,000 oo markaasi Etoobiyaan ah inay gudaha u galaan gudaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee Abiy Axmed ayaa amray, amarkaasina bixiyey. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ee waddankiisa ayuu amarkaasi siiyey. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu amaro xooggan siiyey saraakiisha kale ee ciidamada Itoobiya. Ciidan gaaraya 400 ayaa waxa ay soo dhaafeen xuduudda dhanka Feerfeer ee markaasi gobolka Hiiraan. Ciidan 400 tiro gaaraya ayaa soo galay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya, dhanka Feerfeer ayay ka soo galeen ee gobolka Hiiraan. Dagaal culus oo qaraar ayaa halkaasi ka dhacay oo qaatay 2 saacadood. Waxaa laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamada markaasi macaawisleyda ah ee reer Hiiraan ayaa dagaal kala hortagay ciidamadaas Itoobiyaanka ah ee damacsanaa inay gudaha u soo galaan Hiiraan, islamarkaasina ay gumaadaan dadka shacabka ah. Balse ciidankii macaawisleyda ee deegaankaasi ku sugnaa ayaa ka war helay, islamarkaana iska caabin xoog la sameeyey. Waxaa halkaasi ciidamada Itoobiya ee soo weeraray looga dhaawacay laba xubnood oo askartooda ka mida, dib ayayna u laabteen. Waxaase markaasi la rajaynaya ama la qorsheynaya oo laga warhayaa in ciidamada Itoobiya ay dib ugu soo laaban karaan dagaalka, islamarkaana ay duulaan kale oo kii ka xooggan ay soo qaadi karaan. Haddaba ficilkaas ayaa lagu ammaanayaa reer Hiiraan oo ay markaasi sameeyeen. Waa markii labaad. Horey ayay Matabaan kaga hortageen dagaal 2 maalin ka hor oo ciidamada Itoobiya ay doonayeen inay ku soo galaan deegaanada gobolka Hiiraan. Mar kale ay iska caabin la kulmeen galabtan. Haddaba waan arki doonaa wax walba ee ka soo kordha. Dhanka kaleento, ciidamo Etoobiyaan ah oo ku dhow 5,000 ayaa waxa ay gudaha u soo galeen ama saacadaha soo aadanba ay ku soo wajahan yihiin gobollada Bakool iyo sidoo kale Gedo. Gedo waxaan ognahay in Itoobiyaanka ay dhibaato xoogan ku hayaan shacabka halkaasi ku dhaqan, sidoo kalena dadyow halkaa markaasi ku nool ay dhibaato xoog la u geysteen oo ay jirdil isugu dareen dad shacab ah oo markaasi reer Geda ah. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa gumaadkii ugu weynaa waxa ay ka wadaan gobolka Gedo oo ah markaasi gobol ayna dowladnimada sida inta badan markaasi gaarin 4tii sano iyo 5tii sano ee u dambeysana dhibaatooyin xooggan la kulmayey oo ay ugu horeeyaan fatahaadda buundadii oo go'day iyo markaasi dowladda oo aanan in badan shacabkaasi ka warqabin. Marar kala duwanna ciidamada Kenya ayaa markaasi duqeymo halkaasi ka geystay duleydka gobolka Gedo. Sidoo kale ciidamada Itoobiya ayaa markan gudaha u soo galay oo dad dhibku halkaasi ku dhibaataynaya. Haddaba weli wax ficil ah ma samayn dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamadii horey Farmaajo halkaasi u geeyey dowladda Xasan Sheekh ayaa ka soo qaaday. Xilligan wax ciidan dowladeed ah oo halkaasi ku sugani ma jiraan. Gobolka Gedo waa gobol beylaha, ciidamada Itoobiya ayaana doonayay inay qabsadaan deegaanada ay hadda haystaanna ku darsadaan. Sidoo kale gobolka Bakool, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa dalbaday ciidamo 8,000 kor u dhaafaya oo uu doonayo inuu doorashada maamulka Koonfur Galbeed markaasi ku qabsado. Isaga ayaa kala hadlay saraakiisha bartamihii markaasi bishan, isagoo saraakiisha Itoobiyaanka ah kulan xasaasi la qaatay. Waxa uuna kala hadlay in ciidamo dheeri ah oo Etoobiyaan islamarkaasina gaaraya 8,000 lagu soo daro ciidamada nabadilaalinta u joogay ATMIS ka mid ah, balse magaca ATMIS dhowaan markaasi la bedelayo, wayna ka madax bannaan yihiin ciidankaasi. Lafta Gareen waxa uu gebi ahaanba diiday in ciidamada Itoobiyaanka ah ay isaga baxaan Deegaanada maamulkiisa. Isagii Axmed Madoobe ayaa arrintaasi ku heshiiyey, wayna ka soo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya oo shaacisay in ciidamada Itoobiyaanka guud ahaan ay ka baxaan Soomaaliya dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan bisha Desembar ayaa la qorsheynayay in ciidamada Itoobiyaanka ay isaga baxaan guud ahaan Soomaaliya, maadaama xiisad aad u kulul Soomaaliya kala dhexayso. Balse maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa arrintaasi si weyn gaashaanka ugu dhuftay, islamarkaasina sheegay in ciidamadan ay markaasi qayb lixaad la ka hayaan ama markaasi howlo lixaad la ka hayaan deegaanadooda. Waa tahay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu markaasi gacmaha ka taagtay dagaalka xooggan ee Itoobiya kula jira, maadaama ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed 26-ka bishan oo 2 maalin oo keliya ay naga xigto uu qorsheynayo in Somaliland waddan madax bannaan uu ugu dhawaaqo, sidoo kalena ciidan aad u tiro badan markaasi uu soo gelinayay Soomaaliya, kuwo kale oo ciidanka badda ahna uu soo geli doono deegaanada maamulka Somaliland, isla markaasina badda ay ka howlgeli doonaan. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la tilmaamay inuu xilligan quus ka dareemayo heshiiskii markaas ay wadagaleen Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in markaasi maamul goboleedyada ay yihiin dhibaatada iyo caqabadda ugu weyneen xilligan Soomaaliya hortaagan, maadaama iyaga ay markaasi Itoobiya gadaashooda soo martay oo ay markaa howlo badan ay ku fulsanayso. Dhowaanna markaasi maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen ayaa isbahaysi xoogan samaystay, waxa ayna kula dagaalamayeen Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ayna doonayeen in doorashada mar kale ay isku cara shubaan, islamarkaana ay kursiga ama kuraastaba ku soo laabtaan. Xasan Sheekh xilligan quus ayuu taagan yahay, waxa uuna sheegay in xilligan waxba aanan laga qaban karin dowladda Itoobiya, danaheeda ugu badan iyo guusha ugu badan ee gudaha Soomaaliyana iyada gacanta sare ay leedahay, balse Soomaaliya keliya ay haysato gacanta sare ee marka loo eego markaasi waddamada jaarka ah ay taageero ka helayso. Sidoo kaleeto dadkii Soomaaliyeed ayaa aada uga carooday ficilada Itoobiyaanka ay samaynayaan, iyagoo dowladda federaalka ku eedeynaya in wax badan ay ka qabato, balse cilada ugu weyn ee xilligan Soomaaliya haysato waa Soomaaliya oo xuduud xuduud kala yeelatay qabyaaladda, quranka iyo dowlad xumida oo markaasi halkan soo gaarsiisay. Itoobiyaanka waa jaaniskii ugu weynaa oo ay helayaan oo aana ku helayaan Soomaaliya 30kii sane ugu dambeysay burburkii Soomaaliya. 30kii sane ugu dambeysay burburkii maanta ayay kaga xun tahay, maadaama dhulal aad u badan Itoobiya ay qabsatay. Markana waxa ay doonaysaa Itoobiya in gobollada Gedo iyo Bakool oo markaasi ah goobo istaraatiiji ah in ay qabsato, isla markaasina lagaba yaabo deegaanadeeda inay ku darsato dhowrka sane ee soo socota. Itoobiya gaashaanka ayay ku dhufatay in aysan bisha Desembar ay soo aadan ciidamadeeda aysan kala bixi doonin gudaha Soomaaliya, waxa ayna tilmaamtay in xilligan ay tahay waddanka keliya ee ugu xoogan markaasi ATMIS ee Soomaaliya ka badbaadiya kooxda Al-Shabaab. Waa siday Itoobiyaanka hadalka u dhigeen. Waxa ayna markaasi ciidan gaaraya 14,000 ilaa iyo 18,000 oo dheeri ah ay ku soo dari doonaan ciidamada hadda ka jooga. Kala barar ciidamada Itoobiyaanka ee xilligan jooga kama mid aha ATMIS oo si sharci darra ah ay ugu howlgalaan gudaha dalka. 18,000 oo kaleento ayaa markaas lagu soo dari doonaa ama lagu soo kordhiyeyba xilligan la joogo. 8,000 Koonfur Galbeed ayaa loo ballan qaaday, halka 8,000 oo kaleentana la geyn doono gobolka Gedo, 16,000. Hadda 2,000 oo soo hartay oo 18,000-kaas kun ka mid ahna gobolka Hiiraan ayaa la qorsheynayaa in lagu weeraro. 400 ayay maanta iska caawiyeen ama iska caabiyeen. Waan arki doonaa haddaba Itoobiya iyo riwaalcelinta ay samayso iyo sida ay markaasi ku soo laabato. Wax walba oo wararkii ugu dambeeyey guud ahaan Soomaaliya ka soo kordha, wararkeena iyo barnaamijyadeena xiga ayaan idinkula soo wadaagi doonaa. Haddii mar ilaa iyo dhamaadka aad nala soo gaartay, sharafa ay noo tahay laagsaar muuqaalkan, la wadaag saaxiibadaada kale. Waa mahadsantahay.